Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Maanta waxaan kusoo toosay inan aan in badan baraha bulshada ka arki jiray oo maxaanku yidhahday Somaliland si aada u liidata uga hadlaysa, yani aflagaado iyo cay meel ula soo fadhiisatay. Gabadhaa la yidhaahdo Farxiyo Cabsiye in badan ayaan arki jiray, hase ahaatee weligay waxaan umay hal mar baan ka hadlay rag Soomaaliyeed caayeysay si xun oo macnii dee aada u liidata ay u caayeysay. Inta badan Farxii waxay muujisaa inay mudici ku tahay Somaliland, inay mudici ku tahay reerka ay ka dhalatay. Hase ahaatee cidi uga soo jeedi maysa reerka ay ka dhalatay, laakiin siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan waan uga soo jeedaynaa, maadaama ay iyadu muujinayso inay cadowga la safan tahay. Horena ay u sheegtay, dhowr jeeroo hore sheegtay. Maxaanku idhahdaa, waa gabadh tidhaahda anigu qabiilaysata ma ihi, qabyaalad ma aqaano, laakiin maalinta ay maxaanku dhahay reer abtigay, reer abtigay, laakiin meel baa ii xanuunta, reer abtigay waa geesiyaal, reer abtigay lagama guulaysan karo, reer abtigay waa kan. Walaal, waa qabyaalad, cuqdad baana lagugu soo koriyey, islaan cuqdadaysan baa kusoo korisaan u malaynayaa. Ma fiicnayn hooyadaa wax ka sheega, laakiin waxaa kaa muuqata in cuqdad iyo reerkiina cuqdad lagu geliyey, lagugu soo koriyey. Imikana waxaad isku dayeysaa inaad microphone u noqoto cadowga Somaliland. Waxay ka hadlaysay, waxay tidhi Somaliland yuhuud baa ka dhiganaysaa, maxaanku dhahdaa, ay ka dhiganaysaa saldhig ka samaysanaysa. Qoraal bay akhriyaysaa, waxay leedahay Somaliland wata waxa markaa Somaliland waxaa lagu wareejinayaa oo maxaanku idhaahdayey yuhuudda iyo Etoobiya, dalka waa laydinka qaadaya, alla waa baadeenoo waa jabteen, wixii qurmayow hunguri baa idin qaatay iyo aqoonsibaa u waalateen, aqoonsay u waasheen. Horta waa midee Somaliland, haddii aada ogtiyo haddii aanad ogeynba, dadka ay la jaarka tahay ee Ilaahay meesha kula abuuray ee la yidhi Soomaali ba isku tihiin, kuwaasaa yuhuudda kaga xun. Annaga yuhuud ismana soo gaadhno, waxna nagama saarno, laakiin waxaanu la jaarnahay qaarka xun, dad yeeya oo hilibka dadka cuna oo ugaadha, oon gobonnimo dagaal aqoonin, oon sharaf aqoonin, oo dumarka uurkale kufsada, oo islaamaha ku ciwaaye kufsada ayaanu la jaarnahay. Halka aad walaalnimadan iyo waxaan aad ka sheekaynaysa ay ka yimaadeen adaa yaqaana, anagu ma naqaano. Kuwaas anaga yuhuudda nagaga xun. Somaliland xaq waxay u leedahay cid kastoy la shaqaysan karto inay la shaqaysato. Aqoonsiga waa noo muhiim, laakiin annagoo dalkayaga iyo ciidayada iyo calankayagaba maamulla ayaanu ciddaanu doono la shaqaysanaynaa, ciddaanu doonana ka raadsanaynaa aqoonsi. Xaq waxaanu u leenay si kastoonu uga fogaan karno dadka inaan uga fogaano, oonu isaga goyno, oonu ka hadhno, oonu dalkayaga iyo ciidayada iyo calankayaga ka fogeyno. Waxaan aada ula yaabaa Soomaalida. Waxaa kuu muuqata inuu wanaagga iyo xumuu iskaga khaldan yahay, uu iskaga dhex jiro. Weliba gabadha hadda hadlaysa xumaha iyo samaha iskaga khaldan oo iskaga walaaqan. Sababtu tahay waxay ku doodayso ee ku hadlaysaa waa wax aada iyo aada la yaable, wax iyada ka hor imanaya, way isburinaysaa. Waxay leedahay Falastiin baan u doodaayoon u hadlaa. Anu Falastiin waa xanuunkooda waa ogay, waana la damqanayaa, laakiin taydaa iga xigta, Somaliland baa iga xigta, xanuunka Somaliland baa igaga badan.
Diinta iyo islaamnimadana Allaha subxaana qaadirka ah ayaan u sitaa. Falastiin iyo Israa'iil iyo Carabtoona uma sito. Waa dad muslina, wanaagoodan jecel lahay, laakiin waxba uma qaban karno. Laakiin adigu codkii waxaad noqotay, mikrofoonkii cadowgaad noqotay. Waxa laguu soo dhiibay amaha lagu ku odhanba waa laguu soo dhiibay, adaa sita mikrofoonkii cadowgaad sidataa. Somaliland cid kastoy la shaqaysanayso iyo cid kastoy wax la wadaagaysa xaq bay u leedahay. Adna waxba kama bedeli kartid. Markay aad imaka shalay inantii yarayd haysatay ee meesha tagtay, waan kula yaabanaa, laakiin kaama soo hadlin. Waan kula yaabanaa waay adoo Maraykan jooga oonu ognahay inay yihiin dadka keliyaata ee ku haya Yuhuud, ku haya, maxaan ku dhahay, ku haya Falastiin, Israa'iil Falastiin ku haya inay yihiin, ayaa adoo jooga oo kasoo dhex hadlaya oo ka shaqaysta oo cashuur siiya ayaad inan yar oo maalin tagtay meel haysatay. Haddana cid reer Somaliland oo ku wadwadaa ma jirin, laakiin kuwan aad mikrofoonka u taha ku wadwaday. Waxaad ku doodoo tidhi aniga cashuurtan bixiyo haddii wax looga jaro dhib ma laha, waayo caruurtayda iskuulka tagta, in wadooyin Maraykanka wadooyin buu noo dhisaa, Maraykanka kanuu ii qabtaa. Waxaad tidhi Somalilaney adigu waxaad yeeli kartaa inaad, maxaanku idhaahday, aana dadka u yeedhan, laakiin anigu kama guuri karo. Waad ka guuri kartaa, cashuurtaadana waad ka jari kartaa, waanaad ka fogaan kartaa, Sacuudigaad degi kartaa hadday dhubkaa tahay. Aqoon-yahaanad baa tahay sidaad sheegtay, orada Sacuudiga tagoo ka shaqayso intaad lacagtaada lagu biilin lahaa, maxaan ku dhahay, Israa'iil. Been baad sheegaysaa. Kaaga darana waxay soo qaadatay codkiisa nin reer Somalilandna oon malaynaya inuu siyaasiyiinta Somaliland ka yaho, soo dhaweynaya dad wafdiya. Markaasay ku leedahay xitaa looma dirin dad cadcad, looma dirin, dad madmadow baa loo diray. Macnihii waxay u aragtaa madowgay dad yasan u aragtaa, midabkeeda iyo dadka kasoo jeediyo dadkii ay ka dhalatay yasaysaa. Waa takaliftay inay oday caddaana guursato. Waa takaliftay inay maalin walba Maraykanku waa dad wanaagsan, Maraykanku waxaan una sii. Waxaad ka hadlaysaa dad baad sheegaysaa, Somaliland baad leedahay halkan ay u dhimatay, adna waxaad u gashan Maraykanka u joogta halkan, adaana isku caddaynayo, is sheegaya ore waan ka shaqaysta, nolol fiican baan ku haystaa. Nolosha fiican dee marka hadday nolol fiican oo macnihii aad ku qanacsantay, ta xun baa laga, ta faqiirkaabaa laga doorbida. Orod dal muslin tag, orod Falastiin deg, orod maxaan ku Sacuudi Carabiya deg, orod Cimaaraadka deg oo ka tag Maraykanka. Maraykanku waa halka keliya, waa dhidibada keliya ee Israa'iil hayee. Israa'iil ha duntee, orodoo Maraykanka ka tag. Kastoonay tegistaadu wax badan bedelayn, hase ahaatee adigu hadduu damiirku ku shaqaynayo sida aad sheegayso, ka guur, ka guur Maraykanka. Ragga reer Somaliland loo dira madmadoobina, Somaliland waa wadan Afrikaana, waa dad madowbaale, dadka madoobina waa dadka yagi weeye. Adoo haddaad caddaan jeceshahay ood caddaanka ka daba niikinayso, aday kuu taalaa, laakiin Somaliland ka deg. Somaliland halka ay ku taalla ayaa ku qasbaysa, iyo cidda la jaarka ah iyo cadowga kareeraha kaga xiga ayaa ku qasbaya inay cid kastoo kaleba ay la shaqaystaan. Dadka muslimkiina inta ay Somaliland u tartay dadka muslimka, adigu uma tari kartid, uma yeeli kartid, uma qaban kartid. Orod soo eg inta ummad islaama oo Caraba Somaliland degan ee ku badbaadee ka shaqaysata. Dhoohan baa tahay. Marmarka qaar waxaan isweydiiyaa saad u fikirayso. Somaliland cid alla ciday doonto ayay la shaqaysanaysa, waanay ku saxan tahay. Israa'iil duniday ka mid tahay, Carabtaa la shaqaysata. Kuwa aad Carabta sheegayso eed u hadlayso ayaa la shaqaysta. La-aantood may jirteen Israa'iil. Maraykanka iyo Carabta la-aantood Israa'iil ma jirteen, Falastiinna ma haysateen. Marka waad dhoohan tahay, Waad maqan tahay, cuqdad Somaliland baa ku haysa, laakiin waxba kama bedeli kartid. Somaliland way ku saxantay inay saldhig siiso Israa'iil, maxaan ku dhahdaye, Israa'iil way ku saxantay inay Etoobiya siiso, dalkeeda iyo dadkeedana ayadaa ilaashan taqaan. Somaliland iyo reerka Isaaqeed ka hadlaysa waa reerka keliya Soomaaliyeed ee diiday inay cashuur siiyaan Etoobiya. Waa reerka keliya jabhad samaystay ee laakiin Etoobiya saldhig ka dhigtay ee laakiin aanay tallaabo soo gelin xuduuddii Somaliland. Laakiin abtiyaalada iyo kuwa aada mikrofoonka u sidataa, markii ay jabhadoodii, jabhaddii Daarood waxay soo gelisay dhulka Soomaaliya, dhulkii Soomaaliyeed bay soo gelisay Etoobiya, oy dib ugu soo celisay dhulkii 77-kii laga raray iyo kii aan laga rarin ee hore ay Soomaaliyeedba. Waa reerka keliya ee intay Xabashi soo kaxaysteen ku qabsaday caasimadii Soomaaliyeed. Waa reerka keliya intay Kenyaati soo kaxaysteen ku qabsaday, maxaan ku idhaahday, dhul kaloo Soomaaliyeed oo Jubbooyinka ku haysta. Waa reerka Jubbaland ku haysta Kenya. Kuwaasay hayd inaad microphone u qaadato. Somaliland inaad microphone aad u qaadato may ahayn. Waxaa laga hadlayaba ma fahansana, qadiyadaba ma fahansana. Walaal, qadiyadda Falastiin qadiyadda Somaliland baa igaga weyn. Wiil Falastiiniyaa la dilaa, soo maaha? Ku Somalilandna waa la dilaa. Maxaan ku dhahday, Israa'iil dhulkoodii bay ka qaaday Falastiin, soo maaha? Awood hadday u leedahay Soomaalina, Somaliland bay ka qaadi lahayd dhulkeeda, gumaysan lahayd, adoonsan lahayd. Qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda Falastiin, yes, ta Somaliland baa igu weyn. Marka shaqsi cuqdadaysan baa tahay, xanuun Somaliland baa ku haya, laakiin waxba kama qaadi kartid. Dadkeedii baa u taagan Somaliland, ciday doonaan bay la shaqaysanayaan, ciday doonaanna way keeni. Maxaad ka ogtay kuwa Soomaalida ah? Orod, Soomaalida badaheeda maxaad ka ogtay? Yaa haysta? Yaa jooga Muqdisho? Kama hadlaysid kuwa. Way xanuun iyo cuqdad Somaliland baa lagugu koriyey. War waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.